Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xigmad Carbeen oo macno iyo mug weyn leh ayaa waxay odhanaysaa: laysat kullu imra'atin jamiilatin jayidatun, walaakin kullu imra'atin jayidatun jamiilatin. Xigmadani waxa ay leedahay haweenay kasta oo qurux badani ma aha mid fiican, laakiin haweenay kasta oo wanaagsani waa mid qurux badan. Haddii aynu muhiimadda u daadegno, wanaaggu waa dhalasho, quruxduna waa dhalasho, cilmiguna waa barasho. Xulashada ninku uu guursanayo haweenayda waxa wanaagsan saddexdaaba inuu meel daydo: kuwa hadiyadda iyo hibooyinka ah ee Ilaahay siinayo, ee hadday noqoto garaadka iyo garashada iyo wanaagga, iyo hadday noqoto quruxda iyo asluubta Ilaahay wuu dhaliyey. Waxa laakiin iyaduna meesha ku jirta barashadii iyo cilmigii haweenaydu ay baranaysay ee bulshada ay ka dhex baranaysay, ee culuumtan la yidhaahdo culuumun mushtarika ay ka baranaysay. Waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa ninka guursada haweeneyda kalkaalisada ama haweeneyda neersanka la yidhaahdo shan faa'iido oo uu ka faa'iidi doono guurkeeda. Marka koowaad, waxa uu ka helaa guurkeeda haweeneydaasi inay khabiir ku noqoto cilladaha ay leedahay. Cilladaha oo la ogaadaa waxa ay keenaan ninka inay ka badbaadiyaan dhaqaale fara badan oo uu haweeneyda ama xaaska uu guursado uu hadhowto dhakhaatiir fara badan ku marinayo si uu ogaado cilladaha xanuun ee ay leedahay. Markay neeras tahay, kalkaaliyo caafimaad ay tahay haweenaydu, waxa ay si fudud ay u ogaataa cilladaheeda. Taasina waxay saamaxaan ninka inay qarash ka badbaadiyaan, dawada soo dhoweeyaan, talada soo dhoweeyaan, haweeneydana cilladaha inay ka bogsato ay soo dhowaato. Arrinta labaad, waxa ay ninka u tilmaamtaa xilliga ugu macquulsan ee ay uur qaadi karto ama xilliga ugu habboon ee haweeneydaasi ay uur ay u diyaarsan tahay, ugxanteedu ay diyaar tahay, isla markaana fursaddu ay sarrayso ay uur ku qaadi karto. Waa cilmi la barto oo haweenka neersanka ay aqoon ahaan u helaan inay bartaan. Arrinta saddexaad ee uu ka faa'iidi karo ninku haweeneyda kalkaalisada waxa weeyaan isagu markuu xanuunsado inay daweyso oo ay ka qayb qaadato daaweyntiisa iyo xanuunkaa ku yimi inay la dagaalanto ama inay xanuunkaa kala dabaalato. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin inay sabab u noqoto. Arrinta afraad, haweeneydaasi inay carruurteeda ay caafimaadkeeda ka shaqayso oo carruurta halkii dhakhaatiir fara badan ninka uu marin lahaa, qarash badani uu kaga bixi lahaa, xaaladaasina ay ahaan lahayd mid ninkan uu markaas dhaqaale iyo adduun iyo hanti fara badan uu ku bixin lahaa ubadkiisa, iyadu inay ka kafaalo qaadato. Arrinta shanaad ee ugu dambaysan, inay cunto nafaqaysan oo cilmiyeysan oo borotiinka ku jira iyo faytamiinada ku jira iyo macdanaha ku jiraaba ay isku miisaaman yihiin inay afkaaga ku qabato, afkeeda ku qabato, afka carruurteesa ay ku qabato. Intaas oo faa'iido isxambaarsan ayaa laga helaa haweeneyda kalkaalisada ahi. Markaa waa dhakhtaran naftaada iyo noloshaadaba faa'iido u leh, iyaduna faa'iido isku leh, oo loo baahan yahay xulashadaada inaad qayb ka siiso marka ay guurka tahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.